Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky 24 TV oo aalaaba aa ka daawataan barnaamijyo taabanaya arrimaha bulshada. Haddaba daawadayaal, caawa barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij aan ka diyaarinay doorashada golayaasha wakiilada iyo weliba deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma jirtaa waxyaabo ay iska ma jiraan meelo ay iska shabahaan doorashada Somaliland, taas oo siyaasiyiintu iyo madaxda dowladduba ku tiraabaan inay tahay mid ku dhisan cod qof iyo coda oo ay si toosa u soo doortaan cidda u matalaysa wakiilada iyo baarlamaanka iyo weliba deegaanka? Haddaba bal qodobka ugu horreeya waxaan ku soo qaadan doonaa tallaabada ugu horreysa iyo shuruudaha lagu xidhay musharaxa u tartamaya jagooyinka aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah in musharaxu uu wato oday dhaqameedyo kuwaas ogol musharaxnimadiisa, kana soo jeeda beesha uu isagu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Haddaba tan waxaanu odhan karnaa waxay doorashadu Somaliland si toosa u matashaa midda ka dhacda koonfurta Soomaaliya. Waxaana ku sababeynaa doorashada aalaaba ka dhacda Soomaaliya waxaa laga soo xulaa ergooyin gobollada dalka, ergooyinkaas oo matalaya qabaa'ilka, kuwaas oo doorta una codeeya cidda ay doonayaan inay u matasho jagada labada aqal. Haddaba daawada, miyaynaan odhan karin labada doorasho waxay iska matelaan nidaamkaas? Waayo hadda muwaadinka codka bixinaya waxa uu dooranayaa qof horeba loo soo xulay oo ah qof ay doorteen cid dana gaar ah ku xushay musharaxan. Tan ayaa ah caqabadda haysata dhallinyarada hamiga siyaasadeed ka leh Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo xaqiiqatan aqoon yahano ah, dhiig cusubna ku jiro, kuwaas oo horumarin lahaa howlaha ay shacabku uga fadhiyaan. Tusaale ahaan, hadda qolada xilka ka wareegaysa waxay fadhiyeen muddo 15 sano ah, haddana ma jirto wax la taaban karo oo la odhan karo hadda waxa ay ka tegayaan waxqabadka, hadday noqoto mid sharci dejineed iyo hadday noqoto mid waxqabad oo ay ku tallaabsadeen golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladu midna. Haddaba goorma ayaa laga baxayaa carqaladda ah in la doorto qof mar horeba ay soo xuleen oo ay soo doorteen cid gaari? Mase ku tilmaami karnaa doorashadani inay tahay mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah, lana odhan karo waa dimuqraadi? Waayo hadda qofku muwaadinka ee codaynaya ma dooran karo qofka uu rabo, balse waxa uu ku qasban yahay inuu doorto qof isaga loo soo xulay, kaas oo laga soo xulay musharaxiin tiro badan oo laga yaabo kala soo xulay inay ka aqoon iyo aragtiba iyo kartiba badan yihiin. Sideese looga bixi karaa carqaladan u eeg shirqoolka ee ay maleegeen siyaasiyiinta dalka iyo oday dhaqameedyada oo ah far iyo faraanti, kuwaas oo alaaba ka shaqeeya arrimaha doorashada, kana xayuubiyey xorriyaddii ay yeelan lahayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku xulan lahayeen cidda ay iyagu arkaan maslaxadda, kuwaas oo fulinaya danaha iyo rabitaanka ay rabaan? Ma ka filaysaa inuu isbeddel dhaco, maadaama oo wixii shalay iyo aragtidii soo xushay ay maantana tii una ay soo xulayso oo isa wax isbeddeli jirin? Haddaba dhallinyarada Somaliland waxaanu ku gabaabinaa si ay uga jawaabaan in ay codeeyaan musharaxiinta ay jecel yihiin, kuwaas oo ay aaminsan yihiin inay horumar iyo isbeddel ku keenayaan waddanka. Dhallinyaradu waa kuwa ugu badan bulshada, bixiyana codka ugu faraha badan, balse waxaa jujuuba koox yar oo dana gaara isku bahaystay, waana dabarka qura ee ku xidhan dhallinyarada aqoon-yahanka ee waxbaratay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkan oo intaa kusoo afbeerin waxaa ka daawaysaan Sky 24 TV. Fadlan subscribe saar, siina share galee si uu gaadho barnaamijku akhyaar fara badan oo ay ka faa'iidaystaan aragtiyaha muhiimka ah in la dul istaago lagana doodo si looga baxo carqaladaha iyo mashaakilka hannaanka siyaasadeed ee dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.